Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Marxaba bijamiic, dhamaan walaalaha page-kayga salaamay. Waa darsiga siirada Nabiga caleyhi salaatu salaam. Marka dagaalkii Tabuk ku dhamaaday, Rasuulka sal allahu alayhi wasalam uu ka takhalusay qoyskii Banu Qureyda, wixii dhan uu maxay ahayd nadiifiyey. Marka wuxuu go'aansaday inuu soo cimreysto magaalada Mako. Habeen habeeneedka uu ku riyoodo isagoo xaramka dawaafayo. Markaas wuxuu kaxaystay ciidan yar oo kun iyo saxaabada oo 1500 ah oon dagaal u socon, laakiin inay xaramka soo booqdaan, maadaama muddo kasoo maqnaa 6 sana oo kasoo maqnaa, 5 sano dheeraad ah, maxay ahayd uu xaramka soo booqdo, uu soo cimreysto. Laakiin intaa maxay ahayd Quraysh markay maqleen way ka hor istaageen. Meel Xudaybiya markuu Nabiga maraya caleyhi salaatu wasalaam yaa hashiisii fadhiisatay oy diiday magaalada inay gasho. Marka wuu dareemay in wax maxay ahayd wax si wax yihiin. Markuu fadhiistay, marka Qurayshna waxay amar ku bixiyeen inuusan soo geli karin magaalada Mako ilaa amar la-aan ay ogolaansho ka haystaan. Markaasuu yiri: "Ani adinka idiima socdo, xaramkan u socdaa inaan cimreysana, xaramkana adinka ma lihidiin, Ilaahay baa iskale subxaana watacaala, igamana hor istaagi kartaan." Markaas dhan waan ka hor istaagaynaa, waana dagaalamaynaa, ma soo geli karti magaalada Maka ilaa ana amar anaga keena kusoo gasho maana. Marka Rasuulka sal alay wasalam markuu meeshii Xudaybiya uu ku bakinto iska fadhiistay, markaas wuxuu dhahay: "Wax kastay ogol yihiin maanta ay noogu ogolaanayaan inaan xaram ilaa xaramkiisa ku weynaanaya, anna waan aqbalayo," yiri. Marka waxaa las dhaafsaday marka wafdiyaal diblomaasiyiin asa rasuulkana dad u dirsaday, ayagana daday soo dirsadeen. Marka markii dambe maxay ahayd nin la yirahdo Sahal ay soo dirsadeen. Marka heshiisaa dhex maray Quraysh iyo Nabiga caleyhi salatu salaam, maadaama muddo 5 sano ku dhawaad iyo 6 sano wax yar dhimana la isdagaalayay oo dagaal Quraysh ay daaran tahay, rasuulkana uu rabo jaanis kaleento inuu kaga faa'iideysto maxay ahayd nabadgelyada iyo muddada dagaal xabad joojinta ah, maxay ahayd inuu kaga faa'iideysto uu rabo, wuu aqbalay. Marka heshiiskii, marka heshiiskaas waxaa loo yaqaanaa Sulxul Xudaybiya. Sulxul Xudaybiya meesha uu ka dhacay Xudaybiya la dhihi jiray. Marka heshiiskaas wuxuu ku dhamaa marka rasuulka dagaalka in la joojiyo 10 sano, muddo 10 sano ah, Quraysh iyo Nabiga sal allahu alay wasalam. Wixii maxay ahayd Quraysh kasoo taga Nabiga soo aada in la soo celiyo oo meeshooda lagu soo celiyo, uusan Nabiga kasoo daba imaanin. Wixii Nabiga kasoo taga Qurayshna soo aadan aan la soo celinin. Qodobkaas weliba saxaabada aad bay u caroodeen. Maxay ahayto ganacsiga inuu isdhex maro, inuu isdhex goosho, ganacsatada Quraysh inay magaalada Maka imaan karaan, kuwa saxaabadana inay magaalada Madiina aadi karaan, qabaa-ilada kale iyo Quraysh inay kala tacaamuli karaan, maxay ahayd qabaa-ilada Carabta oo kaleento wixii Nabiga bahwadaag la sameysanayo in loo ogol yahay, wixii Quraysh bahwadaag la sameysanayana inuu ogol yahay. Marka waxaa loo gorgortamaya laba awoodood oo isgarab taala. Markii hore maxay ahayd Nebiga lama aqoonsaneen, laakiin hadda Quraysh waxay ogolaatay Nebiga inuu awood jirta yahay. Marka sidii laba dowlada loo wada hadlaya, sidii laba dowlad loo wada hadlaya. Heshiiskii marka saas ku dhamaaday, sanadkaana inuu Nebiga iska laabto, sanadka soo socda uu cimreysto, sanadka soo socda cimreysto. Marka taana wuu aqbalay, saxaabada way diideen. Marka iyagana Ilaahayna suuratu Fatxi uu kusoo dejiyey, wuu kaga hadlay. Marka Rasuulka sal ly slam marka heshiiska dhamaaday wuu soo laabtay, magaalada Madiina kusoo laabtay. Fursad kaleenta marka yuu maxay ahayto yuu miiska soo saartay oo ah in islaamka banaanka uu bixiyo oo boqoradii adduunka ee magaalada Jasiira Alcarabiya ku hareereysnaa. Ilaa islaamka wuxuu ah diin caalamiya oo lagu soo qatimay diimihii samaawiga ahaa. Marka rasuul Allah subxana watacaala ummad kasta nebiga loo soo diri jiray, nebigaas mudduu joogi jiray, markuu dhinto diintiisa markay baaba'do haddana nebi kale lasoo bixin jiray. Laakiin Nebi Maxamed aa lagu soo qatimay nebiyaashii oo dhan. Haddana diintiisa waxaa laga dhigay diin caalami, diimaha kaleenta khaas ay ahayd, qabi qoysaa loo soo diri jiray, laakiin diintan islaam ah ummadoo dhan loo soo diray. Rasuulka sal marka taasuu ka fakeray marka in boqoradii waqtigaa jiray ee dowladaha maxay ahayd Jasiira Carabiya ka baxsan jiray inuu warqado u qoro. Wuxuu warqad u qoray boqorkii Farisiga Kisra ee Ciraaq ka talinaya, ilaa Aasiyada Dhexe ka talinaya, oo dowladda Farisiya xukumaya. Kisra la dhihi jiray. Kisra waa magaca boqorada loo bixin jiray, naasiyada boqorada ee Farisiyiinta ah. Wuxuu warqad u qoray boqorkii Romaniska ahaa, isagana wuxuu u qoray Hiraqle ayuu warqad u qoray. Wuxuu warqad u qoray boqorkii Masar ka talin jiray oo Qibdiga ahaa, isagana Egyptianka ahaa u qoray. Wuxuu warqad u qoray boqorkii Xabashida ka talinayay, iyo wuxuu u qoray Yaman boqorro yaryar ka talinayeen, Cumaan, Baxrayn ah. Waxaa la sheegaa marka warqado fara badan inuu qoray. Warqadaha si loo qoro, markii la qoro, Rasuulka sal ly slam waxaa loo soo bandhigay fikrad kaleento oo ah in la tiimbareeyo oo warqadaan tiimbareysnayn inuusan boqorka aqbalaynin, qaadanayn. Markaas waxaa lagu sameeyey faraantigii Nabiga caleyhi salatu salaam oo taambig ahaa oo warqadaha lagu tiimbareynayo yaa la sameeyey. Fikraddaas markii loo marka warqad waxaa ku qornayd Maxamed rasuulullah yuu ku qoray. Marka warqad kasta boqoradii qaaraa si fiican uga soo jawaabay oo Nabiga caleyhi salatu salaam, qaarna way islaameen, qaarna warqadii way jajaxsada boqorka Farisiga. Laakiin Rasuulka sal slam hadafkiisa wuu gaaray. Sanadkaas nabadgelyo uu kaga faa'iideystay.
Marka wuxuu sameeyey warqadaha uu u kala diray ilaa islaamka inuu banaanka u baxay, islaamka inuu banaanka u baxay, ummadihii kalena ay ogaadeen inuu nabigii u dambeeyay dhinaa. Weliba diinta masiixiga boqorka Hiraqle diinta kristiyaanku haystay wuxuu ogaa nebi inuu dhiman yaho, soo bixi doono. Diinta kitaabkooda Towraad iyo Injiil ay ku qoran tahay. Wuxuu ogaaday marka, maxay ahayd, in nebigii dhinaa uu soo baxay oo nebi kale uu soo baxaynin, laakiin muusan filayn inuu Carab kasoo baxayo. Waxay islaayeen ama Israa'iil uu kasoo bixi doonaa, ama Shaam uu kasoo bixi doonaa, ama meelahaas oo nebiyada ay kasoo bixi jireen bariga dhexuu kasoo bixi doonaa. Kumaysan talagelaynin qowmiyadda Carabeed inuu kasoo bixi doono. Taa daraadeed muusan qaadan islaamka, muusan aqbalin. Marka Carabta nebiyada kama soo bixi jirin, hal nebi, Nebi Ibraahim, Nebi Ismaaciil, oo dad markasta maxay ahayd hal diin iska haystay ahaayeen, jasiira carabiyan iska degan, ummadaha kale aan war u haynin iyo waxay ku sugan yihiin. Marka rasuulka sal ly slam markuu warqadihii uu faafiyey halkaas, marka jaaniska uga soo baxay. Sanadkii labaad marka heshiiska siduu ahaa wuu cimreystay. Cimradiisii marka maxay ahaato si nabadgelya oo magaalada Maka kusoo galay, muddo 3 beri joogay, waana kasoo baxay. Marka kadib marka heshiiskii oo Quraysh ka baxday, ballantii oo dhamaa, maxay ahaato rasuulku haddana markii wejiga kale uu yeeshay darsigeena kala noqon doona. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakatu.